Waaya, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa saddexda ragga kugu dilaan.
Saddexda?
Saddexda oo ragga kugu dilo, saddexda oo ragga kugu dilo sheeg.
Saddexda ragga kugu dilo?
Haa.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waxa waayey waxay dhihi jireen waaye araggii ama sida aan waayeladu ay yidhaahdeen inta badan. Anigu miyi baan kasoo jeedaa. Waxaa la yidhaahaa tabar xumo, tala xumo iyo tol xumo ragga kugu dila.
Sax waay, tabar xumo iyo talo xumo rag waa kugu dila iyo tabar xumo rag waa kugu dilaan. Waa yahay, saddexda ay dumarka kugu dilaana sheeg, israacso.
Saddexda dumarka kugu dilaan? Allahu mustacaan. Waxaan isku dayaa su-aashaas. Dairodi waa qofka hadduu gabi dhacana hade waad ka xisaaban umaleen. Marka anigoo aragtideeda haddaan cabiro,
Saddexda dumar kugu dilaan, saddex ay dumarka kugu dilaan.
Saddexda dumarka kugu dilaan, dhaban qureex.
Haye. Ya.
Iyo
Ku soo celi hal mar.
Dhaban qureex, dhilaynimo iyo dhal badan.
Iyo dhal badan. Waayahay, jaalle, jaalle, sajuun ma tihid, marka waa gaadaysaa, sajuun ma tihid. Waayahay, waxaad sheegtaa saddexda oo dhulka kugu dilo.
Dhulka miya?
Haa.
Warnao su-aalahaada culusta, maqaamuus baad haysataa.
Saddexda oo dhulka kugu dilo.
Daahir Calasowow, maanta bir baad igu haysaa. Maxay waxa saddexda maxaa tira dhulka kugu dilo?
Haa, dhulka uu kugu dilo.
Allahu mustacaan. Waxaan u malayn haddaan isku dayo waa biyo la'aan, boqolo iyo bannaan.
Sax baad u sheegtay saddexdaasina, sax baad u sheegtay saddexdaasina, sax baad u sheegtay. Waxaan kugu xejinayaa horta, mas ma taqaanay mas?
Masaska miya?
Haa.
Anaaba liigu yeeraayo markuu jaarkii waxaa galo, ninka loogu yeero waa aniga.
Oo maska ooga dishaa?
Masaska dadka anaa ka dilaa, madaxaa laga dilaa maska inta badan.
Waayahay, saju, waayahay jaalle, saddexda oo maska kugu dilo sheeg.
Maska miya?
Haa, saddexda kugu dilo.
War saddexda maska kugu dilo, saddexda maska kugu dilo.
Haa.
War Daahirow, su-aalahan maxay ahayn? Okay, waxaan u maleen kaba la'aan, kaatiila la'aan iyo kalahaad badan.
Saddexdaas maskaa kugu dilo. Carruuray, dhallinyaray, dadka Soomaaliyeed, jiilka cusubow, saddexdaasi maskaa kugu dilay, saa u garta. Horta wuxuu abwaan Cabdirasaaq ka baxay sujuu a sheegan, idinkama sheegi waayin. Maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda laga shaqaysiiye weeye. Waxaana ma aha, waa wax hore oo lasoo dheegto oo odayaasha awow ka awow aan soo dheeganay. Aan kuu daba dhigay, waxaad i sheegtaa, Cabdirasaaq, oo saddexda libaaxa uu kugu dilo.
Libaaxa miya?
Haa.
Allahu mustacaan. Habeen baabuur meel duur igaga halaabay sigayba mar dhowe oo ninna uu meesha ku cunayba, meel oo Gaaris u jirta ilaa 80 kilomitr. Bahalkaas waa awood badan baa Ilaahay siiyey. Okay, libaaxa wuxuu kugu dilaa irda la'aan.
Indho la'aan.
Ardaajiif iyo aradaajiif iyo arya jecel.
Saddexdaasi ugu celi, hal mar ugu celi dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa ardaajiif. Ardaaga waa guriga ardaagiis adoo jiif libaax uu ku dili karaa. Haddaad irdho lahayn libaax uu ku dili karaa.
Irdho ma taqaanaa af Soomaali ahaan?
Ya?
Irdho af Soomaali ahaan faahfaahi.
Irdho waxaa waaye macnaha qof aan dareen lahayn oo malaha markii qajaf yeerto ama shan
Feejignaan la'aan, feejignaan la'aan.
Habeenkii kor u qaadayn.
Haa, irdho waxaa waay feejignaan la'aan.
Feejignaan la'aan, haa.
Hay'adta saddexaad.
Waa aarya jecel. Malaha dadka miiga dee dad oo banaanka aqalka banaankiisa jiifta oo islaanta markay dhahdo habeen warkacan gogasha ku xareeye, waxay dhihi jireen maya, waan iska siira jiifaya. Dee ninkana nin irda qabo ma aha oo waa nin hurdo weyn, ardaaguna jiifaa oo banaan buu jiifaa. Marka saddexda libaxa kugu dilaa ban yaad maqli.
Waayahay, 15-kaas su-aalood si saxa ayaad uga jawaabtay.